Habeen wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka caawraadiyaha wadaaga ee Muqdisho diihaya waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo maanta socdaalkii ugu horeeyey ugu ambabaxay dalka dibaddiisa. Faahfaahino dheeraad oo laga helayo khasaare ka dhashay dagaal u dhexeeya ciidanka Kenya Al-Shabaab oo ka dhacay gobolka Jubbada Hoose. Walaac xoogan oo laga muujiyey in madaxda Soomaalida inaysan u hoggaansamin xeerka xuquuqul insaanka caalamiga. Ciidamada daraawiishta Galmudug iyo kuwa NISA oo howlo burburin ka sameeyey deegaana hoostaga degmada Hobyo ee gobolka Mudug. Ra-iisul wasaare Rooble oo mara duldhigay golaha wasiirada xilka sii gaarsiinaya xukuumadda cusub ee Soomaaliya. Maamulka Jubbaland oo sheegay inay qabteen Shabaab amni dare ka waday magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Kulan laga yeeshay cabashooyinka ay keeneen ganacsatada maamulka Puntland oo ka dhacay Garoowe. Hirshabelle oo ku dhawaaqday qorshe lagu sugayo ammaanka maamulka deegaanada hoostaga ee maamulka Hirshabelle. Wararka dibadda ee caawa raadiyaha wadaaga ee Muqdisho dihaya waxaa ka mid ah Azarbajaan oo guulo ka sheegatay dagaalkii dhex maray wadamada Azarbajaan iyo Armenia.
Waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Radio oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Radio Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Waa habeenimo Axada, Isniin ay soo gelayso 4ta bisha 10aad sanadka 2020-ka. Warkaas noocaa waxaa inoo haya waryaheena Maxamed Ibraahim Axmed Dalnuurshe.
Aad baad u mahadsan tahay, Nuuraddiin Shardi. Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta u ambabaxay dalka Kuweyt, sida warbixinta warkan uu ku faahfaahinayo wariyaheena Nuuraddiin Sharde.
Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo wafdi hogaaminayo, ayaa maanta ka ambabaxay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde Airport ee magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyagoona si diran lagu soo dhaweeyey dalka Kuweyt. Socdaalka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu daaran yahay in dhabaal tacsiya uu u geeyo dowladda Kuweyt, kaasi oo dhowaan ka geeriyooday amiirkii dalkaas, kaasi oo 41 sano xukumayay gudaha dalkaasi Kuweyt. Ujeedka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa lagu sheegay ka qaybgalka tacsida boqorka dalkaasi Kuweyt, Sabaax Al Axmed Al Sabaax, kaas oo ku geeriyooday dalka Maraykanka dhowaan. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxaa la filayaa in kulamo kala duwan la qaato mas-uuliyiin ka tirsan dalka Kuweyt, kuwaasi oo halkaasi si diran ugu soo dhoweeyey. Waa safarkii ugu horeeyey ee dalka dibaddiisa uu kaga baxo ra-isul wasaaraha Soomaaliya tanii markii baarlamaanka Soomaaliya ee codka caqliyabadle ay ku ansixiyeen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, islamarkaana uu soo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Dagaal khasaare geystay oo u dhexeeya ciidamo ka tirsan kuwa Kenya iyo dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay deegaano hoostago gobolka Jubbada Hoose. Wariyaheyna Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa sii ambaqaadaya warkani.
Faahfaahino dheeraad ah ayaan ka helaynaa dagaal dhex mara ciidamo ka tirsan kuwa Kenya oo magaca AMISOM ku howlgalay dhaqdhaqaaqa xarakada Al-Shabaab. Dagaalkan oo geystay khasaare kala duwan ayaa waxa uu deegaanada uu ka dhacay laga soo warinaya in aada laysku adeegsado hubka noocyadiisa kala duwan. Deegaanada uu dagaalka ka dhacay ayaa kala ah Taabto iyo Cabdalla Biroole ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada Kenya oo ka tirsan AMISOM iyo xubno ka tirsan dhaqdhaqaaqa xarakada Al-Shabaab ayaana dagaalka uu dhex maray. Dagaalka ayaa yimid kadib markii dhaqdhaqaaqa xarakada Al-Shabaab ee weerareen saldhigyo ciidamada Kenya iyo kuwa Jubbaland ay ku leeyihiin deegaanada Taabto iyo Cabdalla Biroole, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal muddo saacado socday. Goobjoogayaal ayaa waxay noo sheegeen inay maqlayeen dhawaqa rasaas aada u culus ay isku adeegsanayeen ciidamada Kenya iyo dhaqdhaqaaqa xarakada Al-Shabaab, balse ma aysan sheegin si rasmi ah in loo cadeyn karo khasaaraha soo kala gaaray labada dhinac, waa Al-Shabaab iyo kuwa Kenya dagaalamay. Wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan intii uu dagaalka socday ay sidoo kale ciidamada Kenya iyo dhaqdhaqaaqa xarakada Al-Shabaab ee madaafiic isweydaarsadeen, taasi oo la sheegay in dadka shacabka halkaasi degan waa Taabtay Cabdalla Biroole ay aada jahwareer ay u galeen xilliga dagaalka uu socday. Wararka laga helayo deegaanadii maanta ay ku dagaalameen labada dhinac ee Taabtay Cabdalla Biroole ayaa waxay sheegayaan in ay xilligan ku sugan yihiin ciidamada Kenya iyo kuwa Jubbaland, islamarkaana howlgallo ay ka wadaan.
Walaa xoogan ayaa waxaa laga muujinayaa in madaxda Soomaalida inaysan u hoggaansanaynin xeerarka xuquuqul insaanka ee caalamiga, sida warbixinta warkan uu ku faahfaahinayo wariyaheena Maxamed Cusmaan Nuur.
Golaha xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobey ayaa waxaa lala wadaagay warbixin gaar oo ku saabsan walaaca laga qabo in madaxda Soomaalida in aysan u Hoggaansamin xeerarka xuquuqul insaanka caalamiga xilli ay soo dhowdahay doorashada Soomaaliya. Bare gaar oo ka tirsan Qaramada Midoobay oo lagu magacaabo Ishtayfan ayaa sheegtay in madaxda Soomaalida ay ku guul dareysteen inay dhowraan xuquuqda dhaqaale, mid bulsho iyo mid dhaqan ee dhinacyada dadweynaha. Ishtayfan oo xilkan loo magacaabay kadib aafadii cudurka coronavirus ayaa sheegtay musiibooyinka COVID-19 iyo ayaxa oo baabi'iyey dalagyo fara badan ay ugu sii dareen xaaladaha nololeed ee ka jira gudaha Soomaaliya. Waxay sheegtay in ilawareedyo lagu kalsoonaan karo ka heshay warbixinna caddaynaya in dowladda federaalk ee Soomaaliya aysan ilaalin arrimaha xuquuqul insaanka iyo wax ka qabashada musiibooyinka dabiiciga ah. Waxaan helnay warbixinno liddi ku ah xuquuqul insaanka, sida dil, kufsi, isticmaalka awoodo dheeraad ah oo ay adeegsanayaan hay-adaha fulinta ee dowladda, taasi oo keentay inay dhintaan dad rayid ah iyo in dadka si awood ah looga qaxiyo guryahooda, ayay tiri Ishtayfan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaan weli wax jawaaba ka bixin eedeyntan uga timid bare gaar oo ka tirsan Qaramada Midoobay oo lagu magacaabo Ishtayfan, taasi oo ku aadan in dowladda aysan ilaalin xuquuqda insaanka.
Dhinaca kalena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey dalka Eritrea. Booqasho 2 maalmood ayaa waxay ugu bilaabanaysaa madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo magaalada Asmara ee xarunta u ah dalkaasi Eritrea, waxaana madaxweyne Farmaajo kulamo uu kula qaadanaya halkaasi dhigiisa dalkaasi. Wafdiga madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxay booqan doonaan xarumo taariikhi ah oo ku yaalo magaalada Asmara. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu amara duldhigay golaha wasiirada ee xilka gaarsiinayo xukuumadda cusub, sida warbixinta warkaan uu ku faahfaahinayo Nuuraddiin Sharde.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa soo saaray amaro cusub oo ku socda xubnaha golaha wasiirada ee xilka gaarsiinaya xukuumaddii hore. Wareegto ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaare Rooble ayaa xubnaha golaha wasiirada ee xilgaarsiinta lagu faray in ra-iisul wasaaraha lagala tashto go-aan kasta oo ay gaarayaan, ama qoraal ha ahaado iyo sidoo kale ama digreeto ha ahaado. Sidoo kale waxaa xubnaha golaha wasiirada lagu amray in la tashi kadib nuqul ka mid a qoraalkooda ay soo gaarsiiyaan xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale siihayaha xilka ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Qadar Guuleyd. Waxaa kaloo wareegtada ku xusan islamarkaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku xusay in aan laga aqbali doonin tallaabo kasta oo ka hor imaanaya dastuurka dalka u yaal iyo sidoo kale habraacyada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya haddii ay sameeyaan wasiiradan xilka sii haya. Si kastaba, tillaabadan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu amarada uu ku dulagayo siihayaasha wasiirada ayaa imaanaysa kadib markii maalmihii ugu dambeeyey wasiirada qaar ee xilka sii haya muddooyinkii dambe ay wadeen isbedelo magacaabis boosas xileed iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee wasaaradaha dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Ciidamada daraawiishta maamulka Galmudug iyo kuwa NISA uu burburin ku sameeyey deegaano hoos tago degmada Hobyo, sida warbixinta warkaan uu ku faahfaahinayo wariyaheena Cabdiwahaab Xuseen Cali.
Ciidamada maamulka Galmudug ayaa burburin waxay ka sameeyeen deegaano xiisada ay ka taagneed muddooyinkii ugu dambeeyey. Ciidamada amniga Galmudug ayaa maanta howlgallo ay ka sameeyeen magaalada Hobyo iyo agagaarkeeda ay ku guuleysteen inay burburiyaan dhismayaal laga dhisay goobo dowladdu ay leedahay oo ah dhul dowladeed iyo dhismo kale oo laga dhisay dhul daaqsimeed horey looga mamnuucay in wax laga dhisto. Goobta ciidanka ay burburiyeen ayay kala wareegeen maalmo ka hor maleeshiyaad hubaysan oo falal ammaandare halkaa ka waday. Guddoomiyaha degmada Hobyo, ku-xigeenadiisa iyo xildhibaano baarlamaanka Galmudug ka tirsan ayaa horkacaya ciidamada daraawiishta iyo kuwa nabad sugidda oo taageero ka helaya waxgaradka iyo bulshada Hobyo, soona afjaray muran dhismayaal la xiriira oo magaalada Hobyo ka taagnaa bilihii lasoo dhaafay oo heer la gaaray in dagaal uu dhaco, khasaaran la isku geysto. Dadweynaha reer Hobyo ayaa si weyn usoo dhaweeyey howlgalka lagu guuleystay ciidamada amniga halkaa ay ka sameeyeen, waxaana digniin loo diray dadkii horey halkaa ugu dagaalamay oo dhuldaaqsimeedkaasi, waxaana laamaha amniga ay sheegeen in tallaab sharci ah laga qaadayo ciddii isku dayda in falal ammaandire halkaa ay ka sameyso.
Maamulka Hirshabeelle ayaa waxay ku dhawaaqeen qorsho lagu sugayo ammaanka deegaanada maamulkaasi. Wariyaheena Qadar Xuseen Axmed ayaa sii ambaqaadaya warkan.
Wasaaradda amniga dowlad goboleedka maamulka Hirshabelle ayaa waxay shaacisay qorsho lagu sugayo amniga Hirshabelle oo ay ka socdaan howlo lagu xulayo baarlamaanka labaad ee maamulkaasi. Wasiirka amniga maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdiraxmaan Kheere ayaa sheegay in Hirshabelle ay gelayso waqti doorasho, islamarkaana si weyn ay u adkeynayaan amniga guud ahaan deegaanada maamulka Hirshabelle ay ka taliyaan. Waxa uu sheegay in dadaalka ay ugu jiraan sugidda amniga ay iska kaashan doonaan ciidamada dowladda, ciidamada AMISOM iyo booliiska Hirshabelle oo si loo adkeeyo amniga inta ay socdaan howlaha doorashooyinka. Wasiirka oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in kulan uu la qaatay wakiilka gaarka ah ee Midowga Afrika u fadhiya Soomaaliya, Danjire Master Francisco Madeira, islamarkaana uu kala hadlaya sidii AMISOM uga caawin lahaa sugidda amniga doorashooyinka Hirshabelle. Hadalka wasiirka amniga maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdiraxmaan Kheere ayaa waxa uu kusoo aadayaa xili muddo bil gudaheed ah magaalada Jowhar oo ah caasimada maamulka Hirshabelle lagu dilay laba ka mid ah xildhibaanada maamulkaasi ee kana mid ahaa golaha wasiirada ee maamulka Hirshabelle uu hogaamiyey madaxweyne Doctor Maxamed Cabdiwaare.
Maamulka Jubbalandna waxay gacanta ay ku soo dhigeen rag ay sheegeen in dhibaatooyin ay ka geysanayeen xaafada ka tirsan magaalada Kismaayo. Waryaheena Nuurudiin Xasan Ibraahim ayaa warbixinta warkaa noo eegaya.
Howlgallo saacadihii ugu dambeeyey ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka Jubbaland ay ka sameeyeen xaafado ka tirsan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa la sheegay in gacanta ay kusoo dhigeen saddex ruux oo ay ku eedeeyeen taliska inay ka tirsan yihiin xarakada Al-Shabaab, kuwaas oo ay sheegeen in falidii kuwa amniga ay ka wadeen xaafado ka tirsan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ee maamulka Jubbaland. Raggan ayaa waxaa la sheegay inay fuliyeen dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Kismaayo, iyadoo ujeedkeedu uu ahaa qalqalgelinta ammaanka iyo sidoo kale waxyeeleynta shacabka, sida lagu sheegay war ka soo baxay taliska nabad sugidda. Fashilinta iyo sidoo kale showqabashada shabakadan ayaa timid kadib markii ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka Jubbaland howlgallo xiriir ah ay ka sameeyeen xaafado ka tirsan Kismaayo, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay taliska hay-adda nabad sugidda Jubbaland oo la sheegay in saddexdan ruux oo ka tirsan Al-Shabaab ay gacanta ku soo dhigeen. Ciidanka Jubbaland ayaa tan iyo markii uu dhacay qaraxii lagu duglay gudoomiyihii rugta ganacsiga Jubbaland, kaasi oo ahaa qarax ismiidaamina, waxay howlgallo xiriir ay ka wadeen xaafado ka tirsan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ee deegaanada maamulka Jubbaland.
Halkaa warkaasi kala socotaana waa Raadiyo Wadaag ee magaalada tan Muqdisho. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxaa laga deyrinayaa xaaladiisa caafimaad. Dhakhtarka gacanta ku hayo caafimaadka madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in xaaladiisa caafimaad ay haatan ay soo hagaagayso, islamar ahaantaana laga cabsi qabo in cudurka caabuqa coronavirus uu kusii dilaaco. Inkastoo uu sheegay dhakhtarkani in maalmihii ugu dambeeyay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu walaac xoogan ka muujinayay cudurkani soo wajahay. Warkii waad kala socoteen caawa warbaahinta Wadaag Media waa naga intaa, waana ku mahadsantihiin dhegaysiga iyo la socodka warkaabin.